Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar YouTube-keena Kalamaan.
War Kalamaanay, Soomaaliya baryay uga dhegtay dalkan yaga barwaaqada ohoo dahab ku caagaago, docdii loo dhaqaaqaba nimcadu waa dul iyo hoose, yuraanyamka duugana arlada daaqilka u yaalla, daacadnimo haddii loo qodoo dirito loo baaro, dar macdani ka buuxdiyo shidaal dihan ma weyneene, dawarsiyo haddii aan la rabin dayre iyo tuugsi, inta dooma waagii baryaba lala dul heehaabo, dabashada malayg iyo baddaa lagu dareeraahe, daf haddaan nidhaa yaanbadoon qabanna daabkeeda, digir aan risayniyo ganley dagan ma weyneene, innagaa dembiga qayb lahoo daalka aan rabine, dadka aan baryaynaba dhulkay nolol ka dooneene, webiyada dugoodiyo haddaan falanno deegaanka, midhahana la daadiyo ilaan tabacu waa doore, camba dunidu naga iibsato dibadda loo dhoofsho, dakhliguna si weyn ugu kobciyo dalag ma weyneene, intaasoo allaa daa'imahe deeq carriga yaalla, isku duubni guud iyo aqoon lagu daraaseeyo, qof walbana darkii uga habboon looga diro hawsha, dadaal iyo waxaa lagu hantaa door siyaasiyahe, inkastoo dulsaar iyo macaash nala ka doonaayo, maqalkii daraad nagu go'iyo dayntii nala siiyey, hadday dunidu naga saamaxeen yaan dib loo jarine, daraasaadka xoojiya faqriga yaan dib loo arag.
War Bislow, ma waadan maqal dal barwaaqa iyo dad ka baahan?
Arbow, goortaan yaraa waxaan maqli jiray dhulkeenna macdan iyo dahab iyo shidaalba hadda ka buuxa, Soomaalida hadda noolna iyagoon dhadhamin bay ka dhimanahayaan.
War Kalamaanay, hodadaalnoon isku duubanaana dantaana muraadkaana deeri doongne, doobnimaadeen mukudogowne deersingalena, mukudogowne dobnimaadeen deersingalena.
Waar walla weynay, doobni baan ku gaamuray garhka labada daan maray, dadkiinnuna ma fahansana.
War anuguna waxaan maqli jiray calool baahane cunta waad rabtaa, ceesh laguma helo caawimaadaade.
War waxaad ka tagtay ciidiya biyaad cirif taagante, cudud beeratiyo caqli mow qabtaa.
Warbow Cabdulla, waxaa kaloon maqli jiray qofan cudur bahayn ceeshkama go'e, ma cuntaad rabtaa.
War anin wali kala dheegi jiray calool baahane owradaada dedo eelkuma dhaqe owradaada dedo.
Waar Kalamaani, mashiidkii la sheegaya baa idin saameeyey.
Hayeh, ma bannaanbixi rabaan?
War wali kala dheegi jiray in aan beer falano aan ku baahi baxne aan isbarno.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi ma baahdo ninkii beer faashe aan beeranoo hanoo baxde, ma baahdo ninkii beer faashe aan beeranoo hanoo baxde.
Kow waa idinka yeelaynaayo iminkaba Afgooye inagu dareershi.
Aryaa Balcad maxaad uga tege?
War Kalamaanay, lambuur beer saari badarka goosadii, badarka goosadii kabaha beeli habahaa been mayfada beeroo falneen ee habahaa beer mayfada beeroo falneen.
Oo madayow, hadda Buurhakaba aan aadna miyaad leedahay?
War Bislow, ma aadan maqli jirin akababanaashe uurto kitaalo banowda ballantaynahaa?
Waar dalaba, waxaad ka tagtay baabuur maraa ee iila buube ee iila buube.
Arbow waaqlow, hadda webiga dooxii hamoodine yaxaas buu leeyahay.
War Kalamaanay, maalmahan dhallinyarada bajaajlaydu waa kuwii bannaanbaxayey, waxayna ka cabanayeen in lagu kordhiyey lacagta laysinka. Hase yeeshee agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Bashiir Macallin wuxuu yidhi wax lacagoo laysinka lagu kordhiyey haba yaraatee ma jiraan, ciddii haysaana waa inay caddayn u keento.
Haddaba hadday cabashadii been tahay, yaa bannaanbaxa ka dambeeya?
Timir laf baa ku jirta.
War madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi dhallinyarada bannaanbaxaysa cabashadooda waa in wax laga qabto, xadgudubkana waa in laga daayo, sababtoo ah qof Soomaaliya oo dareenkiisa cabbiraya in lagu xadgudbo ama la caburiyaahay waa gef.
Laakiin binaanbajo hoba daljirka deer hal isku reebo eliya.
Now war bannaanbaxu kuu dadka ku leynaya soo ma ahayn?
War bannaanbaxa siyaasadda iyo midka kale kalama taqaanaane, dhallinyarada bajaajleyda ah la tixgeliyo uu yidhi busaaradaa jirtee. Laakiin intaas waxaa ka dareed markii madaxweyne Farmaajo soo hadlay, isla markiiba intiiyo kaleu soo qoray madaxweyne Sheekh Shariif. Marka waxaan la yaabanahay oday wax loo yeerinayo.
Lugdamba lug hor dareerje wala ta dheegi jari.
War Kalamaanay, adinkaa fahmine, siyaasaddu waa wareegto wagii baryaa ee yimaada, wax unbaa Hiilinaya.
Aryaadhaha kalemaanay idinkaan xabad ogayne, bannaanbaxayaashi waxaa la warramay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Yabooh iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir Macallin Mahdi.
Hayeh, Macallin Mahdi ma wuxuu yidhi mar dambe haddaad bannaanbaxdaan sawir bilaa filtara u diyaar garooba?
Laata juugjuug istaysito yeerey.
Aryaadhaha, warka anaa idiin wadahayga dhex gelinine, labada mas'uule bajaajlayda la hadla mugaan arkay hal jufa inay yihiinaa ii caddaata bajaajlayda bannaanbaxaysa.
War Cabdullow, markii inta dilka laga badiyey bannaanbixii ugu weynaa ay sameeyeen bajaajlaydu hadda ka hor, oo xitaa ay gaareen baabuurtii Amisome jidka maraysa inay dab ku qabtaan, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Taabidaa dhex istaagay. Kadibna wuxuu ku qanciyey inay bannaanbaxa joojiyaan, cabashadoodana wax laga qabanayo, dib dambena aysan u dhici doonin waxa ay ka cabanayaan, waana ay ka aqbaleen maadaamuu naftiisa huray ou dhex istaagay. Marka waxaan la yaabanahay, gobolka Banaadir yaa guddoomiye ka ah? Yaa dhallinyarada ka mas'uula? Canshuurta laga qaado xaggee la geeyaa? Awase guddoomiyihii gobolka?
Aryaa Yabooh inuu guddoomiye ku-xigeen yahay miyaa kaa maqan?
Abdulo, adnafta wala koo galdan afhaayaanka guddoomiyaga ma eh.
Waareedha, idinkaanba war iska hayne, Madaxweyne Xasan waxaa fashilinaya dadkuu xilalka u dhiibtay.
War hadda ka hor berigii Qalbidhagax Itoobiya loo dhiibay waxaa hadlay xildhibaan Odowaa, wuxuuna yidhi falkan haddii madaxweynuhu og yahay waa masiibo, haddausa ogaynna waa masiibo kale.
War ma wuxuu ka wada sidaan waa naqaanaa, sidaana waanu garannaa, laakiin hadday gacan tusaan tahay sirbay cirib ku leedahay.
Waar walla weyne, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland wuxuu yidhi Soomaaliya baddeenna ma bixin karto, Turkigu dhexdhexaad intuu wadana ma aqbalayno, kor iyo hoosba badda waannu siinaynaa buu yidhi Itoobiya.
Oo waaqlow, hadday idinka diidda xitaa ma ku qasbaydiin?
Waar Itoobiya inay badla'aan noqoto ma aqbalayno, ee wax qabtana ma aha.
Warwaaqlo, war ma hayside, Itoobiya dhulkay ciidankeedu ka joogaan Soomaaliya way ka baxayaan, gobolka Hiiraanna way ka baxeen, meelaha kaley joogaanna inay ka baxayaanaa la sheegay. Wararkuna waxay sheegayaan meel kastaoo Etoobiyaan ka guuro ciidan Masaariya in lagu wareejinayo. Hadda hadday bad ka qaadi karta ha ka doonato.
Bow xataa maba iyo Bakool.
Buda waryaa meelana munku jeedan dhahroogayan.
Qoodha iyo xeeraday madayow, adaa goosashada naga mudnaa.
Aryaadhaha, Samigee Cabdullana wuxuu yidhi: how cadowgii ciidda ka dhaca in layska celsha maaha ceeb, cadowgii ciidda ka dhaca in layska celsha maaha ceeb.
Mar kalemaanay siyaasadii waxaan loo jooginay idinkaga dhegtay, aan jacayl ku qatimay dhegaysta. Hadday inami qurux leedihiiyo qaymo lagu doorto, qaalmo dhalay haddii laga baxshiyo qoriga maadhiina, ama qoorday loo guursadiyo qolo gayaan fiican, iyadoon qalqaaliyo ahayn mala qiyaaskayga, tilmaamahaas inaad qaadataan kuu qirsoonahaye. Qadda faraha, qaybaha jidhkiyo qowdhadiiyo xaadda, qaansaroob la moodiyey milgaad qaas u leedahay, sunnayaasha qoran iyo haddii midab la qeexayo, adigaa qundhaco soo baxdiyo qamar sidii siiya, quruxdii malaha Yuusuf baad qayb ka wadatae, qotonkiyo laxaadkiyo ilkaha qalalac nuuraya, qunyar socodka laafyaha markaad qabatay foolkaaga, sida kaaha qamar soo baxaa nuur iqaabilaye. Ha yeeshee qofnimo loo dhashaa waa mid qaaliye, sifa aan qaldaannimo lahayn qaadir kugu beegiye. Maahid dhirir qatootiya madow caata qaab darane, mana ihid qomboro gaaban iyo coonqa jaafilehe, waa qiyaasta jooggii la rabay qaabkanaa tahay. Qaxootiga sidii loogu kacay qof xunbay galaye, hablaheennii qiimiga lahaa qaalibkood dhimaye, umase quuracay oo gabdhuhu qadaf ma geeyaane, khiyaarkoodaha iyo maryaha laga qafaalyaaba, astur qaadan maayaan barkood quba xishoodkiiye, qaadda kiimika oo wejiga lagu qurxooneeyo, qasqaskiyo diyaanaha adaan qooshan weligaae, qawnaan ma socotida xariir qiimalaa tahaye, qaroofali dhar ogada qarshaad qaadataa abide, qaadirkii ku uumaa xarraga saami kuu qoraye, wax ceeboo lagu qarinayaa kuma quseeyaane, adigaan qallooc iyo u bixin qaabdarriyo maage, qumanyadu indhaha kama duwaan qaabkanaa tahaye, qallal suuxdima iyo ilaah qabatinka ahaaye, war aan kugu qarsaayoon ahayn qayle iyo naado, qumba midabkileeyay xantan qabaha sii dayne, qurbajoog hadduu yahay nin waa qaa'in xoolalehe, qandal iyo tukaan raashin iyo qolo bagaashleeya, qurxun mooto qayliyo huruuf uun dad qalatoobay, jid qartabiyo liif kugu qotoma qoodgo iyo laabo, qas waxaan ahayn reer magaal kuma qaraabtaane, qalbi adiga kuu nugul anaa kuugu qayshadaye, qurdub inaan u xiirto dadnimo quus aan kala gaadhno, iyo qodobo maangala inaad qalinka ii saarto, labadaa qorshood waxaan ahayn ima qaboojaane, allow yaa sidii qoonnihii ama qardhaasooyin qoorta iga kaa lula anaad qaali ii tahaye, sida qadow ka baxay laankoroo qayb cas iyo fiid leh, oo bahal qaniiniyo shimbiro quuto laga dhowray, ama qayrab qowl oo hurdada qunuga soo booday, ayaad qoormasleeyay hablaha iiga qaas tahaye, Qurayshtii Makaad iyo haddaan Carabta qiimeeyey, adduunyada qofaan kugu shabaho ma arag qalanjooye, qurux iyo hannaan loo dhashiyo qaymo iyo toosni, Afrikaanku qoondiyo intuu qayb u helayoo dhan, qursi uma hambaynoo adaa qaatay keligaae, qacdii aan ku eegaa indhaha qiiq ka soo baxaye, qandhana waa.
Haydaa sidaan qaba cagaarshoobe, qobe uma adkaystayo cayuuf dheelku soo qubaye. Qarqaryada waxaan ka huwadaa jaakad qira weyne, xilliyada qaboobaha naftan qarash ku beelaahe. Qarqarrada wadnaha iyo jirkuba way qaxmahayaane, qanjiradu dikaan iyo qacday weli ihayaane. Qufac riiraxyaa iyo xumado qaas ahaa jiree, adduunyada qof ii dagan haddii qabarkii lay keeno, qabiilkiiyo cidduu yahay anoon eegin qoladiisa, qudhaydan ku furo iyo haddaan qarash awoodayo ama aan wax uun qaban karaa lama qisaaseene. Anna qaabadaasaan ahoolay qulqulateeye, dartaa inaan qurgoo oo hadhow qaani kugu raacdo, naftaydana Ilaah kuu qabsado waa qarracan weyne. Khasaaruhu intuu naga fog yahay qoys aan wada taagno, quluubtana isiiyaan rag kale qaaca kuushidan.
Waar bislow, waa qalan jayaablo quruxiyo Ilaahba u dhaameeyey qaaye, ileen way qarsoonayd.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.